Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey Imaaraadka Carabta, natiijadii ka soo baxday, wuxuu meesha la tegey iyo jawaabta la soo siiyey ayaanu ku balballaadhin doonnaa. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Inta weli soomanna Ilaahay ha ka aqbilo, inta afurtay Ilaahay ha ka aqbilo, inta suxuuranaysa, ilaan adduunka isku waqti lama ahane, ma arkayse macnihii, Ilaahay ha fududeeyo. Goosan goosan ayaan ka dhigi doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka tegey wuxuu Imaaraadka u sheegay, uu codsaday in qorshihii amniga badda Soomaaliya la isku ogaa uu ku wareejinayo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Waxaana uu la shir tegey heshiis hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya uu la galay oo wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland Addis Ababa uu ku saxeexay oo lasoo bandhigay bad iyo berri, cir iyo dhul, Itoobiya iyo Soomaaliya in ay amniga iska kaashanayaan. Heshiiskaas amni oo baarlamaanka Soomaaliya markay codsadeenna baarlimanka loo diiday in la horgeeyo, uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biqay, laaluushay baarlamaanka, kadibna Imaaraadka u dhoofay. Heshiiskaasi waxaa loogu magacdaray howlgalka libaaxa madow ama bisadda madow ayaa loogu magacdaray. Midkaasi ayuu geeyey oo ma arkaysa miiska uu saaray. Waxaa loo sheegay heshiiskaasi wuxuu dhigayay badda ilan in lagu wareejinayo Itoobiya. Waxaa loo sheegay oo shuruud looga dhigay, Imaaraadka uu uga dhigay, in heshiiskaasi haddii meelmarintiisii la rabo in la fuliyo oo Itoobiya badda loo dhiibayo, marka ugu horreysa Somaliland inuu aqoonsado Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Somaliland uu aqoonsado, Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dal ah siman, markaasi kadib in laga wada hadli karo, ma arkayse, arrinta heshiiska libaaxa madow ee badda Itoobiya loogu dhiibayo. Meeshaasi markay taagan tahay, Itoobiyaanku waa tii ay Imaaraadku waa kii ay taageersanaayeen Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuudna markii hore iyagu ay soo saareen, inkastoo markii dambe isku dhaceene. Maxaa qaldan? Su-aashaas ayay dadka isweydiin karaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka codsigaasi uu gudbiyey, shuruud looga dhigay Somaliland inuu aqoonsado, waxaa sidoo kale uu weydiistay lacag miisaaniyadda kabka dowladda in laga caawiyo, bacdamaa lacag la'aan ay timaaday, waddamada reer galbeedkana iyagii ay isku mashquulsan yihiin oo America iyo Yurub, amnigii Yurub xaaladda hadhahadha ay tahay, dhaqaalihii ku baxaayey, dowladda Soomaaliya wixii macnihii dhaadhicii la siinaayana daaqadda uu ka baxaayo. Xasan wuxuu weydiistay in dhaqaalo la siiyo, miisaaniyadda la kabo oo Imaaraadka uu garab istaago, laakiin waa laga diiday. Waxaa shuruud looga dhigay ilaa iyo Ankara aad ka soo dhammaataan dhururuq penny uu dhaaf Ingiriisiga ha shilin dhexda ka buqsan ama ka duleela kuuma haynaa la yidhi niyo. Ha Xasan Sheekh Maxamuud cirku u diibsaday. Xaqiiqda annagaa kuu sheegayna, meeshaasi waa lagu soo jabay. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama, jacaylkana sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba. Xasan Sheekh Maxamuud wiishkaa ku yeeray. Amerikaanna lacagtii wuu goostay, reer Yurub lacag ma hayaan, iyagaa hadha hadha ah.
Kuwii qaxootiga Yurubta aan ku noolayn ayaa sheekadeena hadhahadha ay tahay. Baahi baa timaaday, amni daraa timaaday. Xasanoo wax kuuma haynaa la yidhiniyow, hana galaafan hadhahadh ilaa iyo Ankara. Jeeroo Ankara aa ka soo dhammaatid, inta aa ka soo dhammaanaysid koraan kaa eegaynaa, sheedaan kaa daawanaya, indhaha, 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 indhaha. Cawada Somaliland guul bay fadhiyaan. Cabdiraxmaan Ciro dhuusadiisii waa baraafuun. Dadkii Somaliland, ma arkaysa, aqoonsiga u doodayay, cawada Xasan Sheekh Maxamuud sida dhoolka loola soo tumay farxad bay joogaan. Laakiin idaacadda intay soo istaagaan Damuljadiid musiibada ka soo qabsatay Imaaraadka sheegi maayaan, been bay sheegayaan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu kiniinigii ayow madigay taagan yahay, laakiin su-aal baa isweydiinaysaa: waayahay, Abi Axmed haddii Xasan uu doonayo badda in lagu wareejiyo amniga Etoobiya, amniga macnihii badda Soomaaliya in Abi lagu wareejiyo, Imaaraad uu geeyey, Imaaraadkana Abi ay ogolaayeen, maxay uga hor yimaadeen? Abiga nafsadiisay ka shakisan yihiin. Maxay uga shakiyeen? Inuu dhanka Ankara u janjeersaday. Maxaa yeelay heshiisyadii ka dhaxaayay Ankara, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi sheeday ka daawanayeen. Marka Imaaraadkana Ankara iska eegaya, Turkiya, Turkiyana Imaaraad ma arki karo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shakar buu galay. Ma aragtay dabada iyo, ma arkayse, macnihii farjiga inta u dhaxaysa ninka ragga xaniiyaa ku yaal. Xaniiyuhu mana xaaraan mana kaadshaan, haddana maantao dhan biyaa lagu shubaa. Dembiga ay galeen maxay tahay? Meel xun bay degeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa sidii xaniiye oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Meel xunuu degay. Haddaadan ka fiirsan tallaabada aa qaadaysid, sida Xasan Sheekh oo kalea noqonaysaa siyaasiyow. Hahey, marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud haraati baa afka laga soo geliyey. Nuur Geele wuxuu leeyahy beenlow yaa kuu sheegay waxay Carabta iyo Xasan ku wada hadleen? Haddee beenta ha daawan he walaalkay, bil Ramadaana lagu jiraa e. Nuur Geelow, beentaan ha fiirsanin he. Rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, been hana sheegin hana dhegaysan. Marka haddii adiga inaan been sheegayn aad og tahay, maxaad u daawanaysaa? Sow rasuulka ma aadan beenin? Markaasi isaga tag meeshaan, daaqadan annaga qofna uma yeerano. Hahey, sheer garee weligay ma dhin mana dhahayo. Ilaan sheer sheer iyo maba ka gaaraba, wakti uma haayaba. Warka waan soo dhiraan dhiriyaa, soo dhiraan dhirinta warka ayaa macnihii inoogu filan jab iyo wakti iyo energy. Waayo, Nuur Geele lama haayo. Waa mooriyaanta sidaasay fulay u tahay. Mooriyaan hal maray wax soo qoraysaa, haddii la arko hadha hadha way cararayaan. Rasuulka suubanaha been ma sheego.
Kuwa raashinka
Wuxuu yidhi suubane, adigu been ha sheegin hana dhegaysanin. Maxaad marka u dhegaysanaysaa been haddaan sheegayn aad og tahay? Carab iyaa kuu sheegaya kulaha. War Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii markii bakeeriga ay ku dhufatay qandaraaska isku dagaaleen ayaan ogeyn annaga. Seen ku ogaanay? Bal adigu isweydii. Bakeerigay ku dhufatay Saare Shiina, gabadhaydhaan Saare indhayar sharafta leh, waa gabar aad iyo aad u karti badan. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku wuxuu ku yidhi khidmad lagu badbaadiya dalka Soomaaliya Imaaraadow isiiya, dalkiibaa khatar ku jira, miisaaniyad ma hayno, dhaqaale ma hayno, halana hana la siiyo. Somaliland aqoonsaa lagu yidhi.